Maalmaha soo socda Xamar qaraxyadii baa ka bilaabanay, waa ogaan doonta. Qodobkaa maanta meel ku qoro. Maalmaha soo socda Xamar haddaysan qaraxyo ka dhicin baan kaasi gabar buu ka soo baxay iyo iska go. Haddii aysan Xamar ka bilaaban miinatuur, haddaysan Xamar ka bilaaban hoobiye garaac.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ninkani waxaa la dhahaa Yacquub Siyaad, laakiin waxyaalo fara badan oo uu sheegay oo wixiiba dhab noqday oo sidii uu u sheegay loo arkay ayaa jira. Dadku aad ayay isku weydiiyeen habeenka caawa, muuqaaladiisina waa la soo qaatay. Ninkan hadda ka hor wuxuu dhahay ninkii la dhihi jiray Lahore ee Daacish tahaa ee dagaalkii buuraleyda Calmiskeed ka socday lagu soo qabtay, ayuu wuxuu dhahay Lahore waxa weye waa la dili doonaa, waa la ceejin doonaa. Boosaasoo ku xidhnaa, waad wada garanaysaan. Lahore waa la dilay, waa la ciijiyey, sidii ay ahayd bayna u dhacday. Hagaag. Sidoo kale ayaa dhaweyd wuxuu dhahay saraakiisha dagaalka ku jirta ee ciidamada maamul goboleedka Puntland ee buuraleyda Calmiskeed ka dagaalamaysa, saraakiishaas oo la laayay iga soo dhowra. Saraakiishaas oo la laayaad maqli doontaan. 3 days ba kama soo wareeginba, waxaa lagu baxay taliya Qalyare. Ninkan aad aragtaan ee hadda muuqaalkiisa meesha ka muuqdaa lagu baxay, waa la cunay. Hagaag. Daraad haddana wuxuu dhahay magaalada Muqdisho oo qarax uu ka dhacay ayaad arki doontaa oo balaayo ka taagan tahay. Haddii aad arki weydo midkaa wuxuu ka soo baxay dumar buu leeyahy. Sidii uu ahaa buuna u dhacay. Yacquub waxyaalahan yaa ogeysiiyey? Asagu Ilaahaygii wax ogaa ee waxa weeye na abuurtay ma aho, yaa wax u sheega? Nin xidhan oo maxaabiis ahoo xabsi ku jiruu leeyahy waa la dili. Sargaal ciidamo hogaamin hayuu leeyahay waa la dili. Muqdisho maalmahan soo socda qarax baa ka dhici ayuu leeyahay. Wixii oo dhan run buu noqday. Ninkan waxa wax u sheega waa la garan waaye. Ninkan sixir miyaa la shaqeeyay jiban? Ninkan nimanka yaryarka miyuu lug ku leeyahay? Ninkan saraakiil dowladda oo wax samaysa miyaa u sheegta? Ninkan yaa u warrama? Ninkan yuu la shaqeeyaa? Waa ku wareerna. Ummadda Soomaaliyeed aad bay isku weydiisay. Waxaa weeye wax kaste oo uu sheegaa sidii uu ahaabuu u dhacaya. Marka waxaan kala garan lahay waxbuu og yahay. Kolley Muqdisho dad baa waxay ku dhaheen waxbaan qarxinaynaa, sii sheeg. Waayo wuuba ku dhaaranba, wuuba ku dhaaranba, kaas wuxuu ka soo baxaydu ku hayaa waaya. Hagaag. Haddana wuu ku dhaartay, wuxuu dhahay taliyaal haddaad arki weyda ciidamada maamul goboleedka Puntland ku jira oo furimaha hore jooga oo Daacish lagu laynaya haddaad arki weydana haysalaamin buu leeyahy. Deni iyo Daacish baa wada shaqeeyuu leeyahy. Haddana wuxuu leeyahay Muqdisho waxaa qarxinaya nimanka mucaaradka ee Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre ay ku jiraan ayaa qarxin doonuu leeyahay, qaraxyada samayn doona. Marka anugu ninkan waan ka shakiyey, waan fahmi waaye. Bal intaas aan Yacquub ku dhaafno. Caawa maxaa u dambeeyey? Magaalada Muqdisho taliskii Jilicow ee weynaa horta nimanka yaryarka haabaa galay oo si fiican bay ooga adeegteen. Laakiin waxaa yaab leh xaruntii NISA ee waddanka sirtiisoo dhan ay taallay ee intaas 2000 ka badan oo laptop baa yaalla, 2000 tee 5000 oo laptop baa yaalla, sirdoon dukumentigii argagixisoo dhan baa yaalla, balaayoo dhan baa taal. Meesha wax kaste laga hago, shabaabka la laynhayo, kuwa lasoo qarxinayo, kuwa waxaweye diyaaradaha lagu duqaynayo, meesha ay information kaste dowladaha waxa weeye xog kastoo la bixiya xaruntii laga hagayo ayay nimankii ku habsadeen. Laakiin fashil baa dhacay. Fashilka dhacay waxaa ka mid ahaa ninkii Xamse ahaa iyo ninkii Muungaab ahaa Ayaa waxaa lagu dhahay waddada fura. Xasan Sheekh Maxamuud baa horta maalmo ka hor hadlay, maalin dhaweyd buu hadloon sii dheereen, 2 maalmood ka hor. Wuxuu dhahay Cabdibile in layla daba socdo, in wiil uu iwaardeeyo, waxaayoo dhan anaa iska daba reebay. Dhib Cabdibile layla daba socdo, dhib layla daba ordo ma jirto oo waddooyin laygu xidho. Wuu ku faantamay, wuu ku faantamay. Haddana amar buu soo bixi, wuxuu yahay: Xamsow, Muungaabow, waxaa weeye fura waddooyinka. Waddooyin waaweyn oo xaruntan waxaa weeye checkpointiya iyo madaxtooyada laga ilaalin jiray oo dhagax allihii allah oo gaari looriya la eg malaasan la fadhiisiiyo, wax mari kara unsa jirin, wax iska qaadi karana ma jiro, inuu wiish qaado mooyaane gaari mari karana ma jiro. Wixii oo dhan baa la dallacay saaka, dhowr waddaa la furay. Wiilasha yaryarkahaa ayaa markaa waxaa weeye isa soo maqiiqay. Xaruntii ugu weyneeda NISA ayay ka adeegteen, way ku dhexdhaceen. Wax alla wixii maxaabiista ku jirtay sii daayeen. Maxaabiistay sii daayeen kuwa dad shacaba oo dembiye galay ma aho, waa argagixisaa ku xidhan, argagixisa waaweyn, kuwa dilal ku xukuman, kuwa waxaa weeye waraysi waxa weye laga qaadi rabo la daba socday, balaayoo dhan, shaydaan oo dhan baa ku xidhnaa. Wixii bay ooda ka qaadeen, wixii wada daacufla magaalada Muqdisho dhex kacay. Caawa la qaqabanhaya, kolba dhinac u cararahay, waxna waa baxsadeen oo duurkay galeen, waxna waxaa weeye waa lasoo qabtay. Xaruntii dukum daakumba guryihii waaweyneeyo xaruntii laga dhigayo gurigeediio ololka iyo qiiqiyo uurada waad arkaysa. Say ugu suura gashay nimankan inay meesha imaadaan? Waxay ugu suura gashay waddooyinkii laga ilaalin jiray ayaa loo furay. Xasan baa wuxuu iska dhigay inuu magaalada amni ka dhigay. Xasan baa wuxuu iska dhigay Muqdisho inuu hal shabaaba lagu arkayn. Wuu ku faantamay. Waxaa weeye waxaas wuu ku kaabiingareeyey doorashada in la doorto oo waxqabad yuu ka dhigahayay. Waxqabadkiisi marka waxaa weeye tanay dhashay, tanay dhashay. Xasan waxqabadkii uu ku faanay tan bay dhashay. Waxbaan qabtay, magaaladii nabad baan ka dhigay, Cabdibila waan iska daba reebay, wuxuu ku hayeyba away. Marka jin baa kufsaday caadiye, jin caadiye ayaa duqa Xasan ahaa ku kufsaday magaalada caawade. Saraakiil ciidan baa dhammaatay, wiilal la jecel yahay baa dhintay, ee waxaa weeye maxaabiis baa la sii daayey, ee waxaa weeye guryihii iyo wixii o dhan yaa la wada burburiyey. Wax alla wixii laptop ahaa iyo wixii computer wixii qalaba meesha yaala siroo dhanba waxa weye dabki qabsaday. Meesha balaaya caaw ka dhaca, waa la isku gubta, caaw dhan ba la isceyrsanay. Haddadan markii ay ahayd 3da habeennimo, 9ka, 3 saaco habeennimo ay Soomaalida u taqaanaa, laakiin dad baa 9ka habeennimo dhaha. Marka waxaa weeye yaa nimankii meeshay gigtay ku hayeen weli waa ku dhex jireen. Haddadan in lasoo gebagabeeye mooyaane hadda dhow xabaddu waa dhacaysa. Waxaasoo dhiba waxaa keenay Xasan Sheekh, asagaa waddooyinkii furay, asagaa iswaalwaalay darad. War meeshan ma amni baa jira? Ma nabad baa jirta? Dadka yaa Allah waa gamcaha loo wada hayaa. Soomaalidu waa wada argagixise, ummad cuquba qabta weeye. War aad baad mahadsantay.